Gabdhaha tumaasha quruxda, gabdhaha tumaaleed ayaga unbaa balaayada xunka un meel unbay la'yihiin, ayagaa cuqdad qaba. Adeer, adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Adeer, midgaan haddaad maqasho waa kii jannada laga waayo. Annagaa isaga xakabtanna, hebelow midgaanaa tahay iyo hebelow intaa ka dhacday iyo baq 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 baq, annagaa meelaha la taagan. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Midgaan waa kii dawarsada. Midgaan waa kaan shaqaysan, kaasaa midgaana. Haddaad shaqaysato you are not midgaan. Haddaad shaqaysato you are not midgaan. Haddaad cibaadaysato ood nin cibaado badan tahay oo Ilaahay ka baqaya, you are not midgaan. Adeer, cidna kaama laandheeraysan. Waraa, adduunka maxaa la qiimeeyaa? Adduunka waxaa laga qiimeeyaa farsamo yaqaanka, tumaalka. Dugsiduu noo sameeyaa, wuxuu noo tumaa yaambadaan ku tacban lahayn, wuxuu noo sameeyaa baafkaan aan ku shaqaysan lahayn, mididaan wax ku qala lahayn. Waxaasoo dhan yaa noo sameeya? Saxanka yaa noo sameeya? Tumaala noo sameeya. Waaba mufakerka dhan ee Soomaaliyeed waa tumaal. Nimanka dhan oo hal abuurka leh oo farsamada dhan noo qaabilsan oo wax soo saarka la raba in la maalgeliyo oo meelaha wax lagu buufiyo iyo ay leeyihiin oo dugsiyada in lagu sameeyo iyo gaashaanka iyo waranka iyo baabuurta iyo nimanka la raba in la maalgeliyo dalka wax ka noqdaan oy qurux badnaadaan waaba tumaalkaba. Nimanka farsamo yaqaanada ah ee fanaaniinta ah ee quruxda badan ee dalka ugu shidan ee Soomaalidu ay maxaa mixiro rebaadiyaho aanan waxbana gelin, waxna aqoon, waxna soo baran, injineer ahayn. Hebelo waxaa tahay tumaalaa tahay, waryaa adiga yaxaraa tahay, aamus midgaan yahay xunka ama dhibaana aad tahay ay leeyihin. Ma dhibaan yaa ka qatarsan? Ma dhibaana cid gaarta la hayaa? Wax yaroo hunufyar waa leeyihiinoo wax yaroo qurfa waa leeyihiinoo xunoo dabeecad xunoo ku naca, laakiin niman shaqaysto aan dawarsan ee farsamo yaqaano ah, wada fanaaniina, kulli ragga soo maray, Xaaji Xuseen oo Farax Dubad ka soo bilow, mataqaanaa, wada aan caadi ahayn wey. Maxamed Suleymaan boqorka dhammaa ee codka ummadda Soomaaliyeed ayaa ma dhibaan ahaa. Wax yaroo waxay leeyihiin bas aan ku nacay madhibaanka iyo waxaan tumaashi iyo xoogaa wax ku nacay, jalow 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 jalow, heesay wada shidahayaan kulligood gurigan, jalow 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 jalow, waxaas xumaa ku caayaan jalow jalowda ah. Laakiin cid ka nasabsan ama ka Soomaalisan haddaa maqasho gun, haddaa maqasho mataqaan gun waxay tahay? Gunta waa meesha laga yimid asalka. Haddaad madhibaankaa maqashana waa asal original dalka kuwa lahaa. Haddaad maqasho tumaalna waa injineerada dalka, nimanka wax soo saar kala weeye. Yibro haddaad maqasho waa niman cajiiba oo mucjiso ah oo qurux badan oo wada philosophy ah oo wada qurux badan oo wax bartay. Yibraha lagu sheegay nimankaas wey. Wixii waa wax fiican, laakiin ayaga waxaa looga dhigay magacoodii, wuxuu looga dhigay waa kaasoo xuno qanjo xun. Hooyadiisii wuxuu inkarayaa, hooyadiisii aabiisu inkarayaa. Waxaa weeye beeldaajiya baan ah, boowe beeldaajiye, boowe qiya beel habartaha beeldaajiya bastari xunka oo beelalaha ah. Go to tumaal, tumaalkaaga ku aamin. Tumaalnimada wax kaga laandheelsan malaya. Farsamayaqaan baad noqon kartaa, injineer baad noqon kartaa, baabuurtaa ka shaqayn kartaa, dalkay dadka anfici kartaa. Habraha dhuudhuuqa iska jooji ee nin laandheera inaad tahay ummadda u sheeg. Baktiga xunka ah oo qaabka daran hadal lama taqaani. Xala waa ninka la soo fadhiistay ee isnuuqitaanka ee ayuu ahaa ee ay asaxo hadal ma yaqaan, hadalka kama soo baxay. Cabbaar buu wuxuu iska dhigayaa nin balaaye ah buu iska dhigayaa mogta maalka marmar. Markaasuu wuxuu leeyahay balaag maanba ogow waa dhiiqaysanaya. Jecel jecel baad igu barateen soo maaha? Jecel jecel baa igu barateen soo maaha? Wallaahi bilaa waa dhiiqaysanaya. Cay dad baa hadda kadib cay dhiiqa galofis baan gashanayaa, qabiilkiinaan ka dhaansanayaa. In yar kadib wadnihiya garaacmay moogta. Waa wax baasoo moogta qabiilkiisa aan sheegin moogta, kalsoon darra haysa moogta. In yar kadib wuxuu leeyahay haddana fiiri, ha igu soo hadal qaadin inaan ka hadla ma rabo arrimahaas, ma rabo inaan ka hadla, ma rabo haddana ma rabo. Fiiri, aniga maxaan sameeyaa? Badalaad ila talay waa dhaandhaan, waa dhiman dhiman wey, dhiman dhiman wey. Wadiyaani raga iska dhig.
Ma hadda dhuuqitaankii ay buu ahaa waayahay, run buu ahaa, laakiin maxaan sameeyaa? Bal ha lay xukumo, commentiga bool ha la ii dhigo. Maxaa laygu xukumaa? Ilaahay baaba ku xukumay, annaga maxaan ku xukumaynaa? Ilaahay u toobadkeen. Dadku bini'aadamka o dhan baa dembi galaan. Dembiga ninka raggaa markuu galay, Ilaahay buu uga toobad keenaa. Intaa meel soo fadhiisato, dadku waa markhaati, soo maaha? Inaad tidhahdo dembi baan galay, Ilaahu toobo. Wax kale oo lagu haysto male, Ilaahu toobo. Bini'aadanka dad baa naf noolgooya, dad baa xoolo xada, dad baa macsiyasta. Wax kasta Ilaahay baa og. Ilaahay kafuurraxiim weyn. Ilaahay u toobadkeen. Tumaalnimo cid kaagama laandheereysna, madhibaannimo cid kaagama laandheereysna, yaxarnimo cid kaagama laandheereysna. Waxaan xunka ahoo dadkan xunka ah ee Soomaalida ah oo mashaqaystayaasha ah meelaha la fadhiya, hebelow ma dhibaanaad tahay, midgaanaad tahay, xaa tahay adiga? Adi xaa tahay? Tuugsadaa tahay. Adiga maxaa tahay? Sakraan baa tahay, alkuristaa tahay. Adiga maxaa tahay? Qoomaluud baa tahay. Adiga maxaa madhibaan iyo tumaalaad gaartaa? Dalkaagii baad baabi'inaysaa, qori baad wadataa, xoolaha masaakiintaa dhacdaa, xaaraan baa laguu soo koriyey. Maxaad dhaantaa nimankaan? Ma dadkay dalkay dhacaan, qori miyay wataan? Jareerta iyo madhibaanka iyo Ilaahay kuma sabadiye ee tumaalka iyo Ilaahay yaxarta iyo yabraha iyo Muuse dharyaha, nimankan Soomaaliyeed ee xooggooda maala ya ma qoryay wataan? Ma ummadday dhacaan? Ma dalkay naga burburiyeen? Ma dumarkaynay qaxiyeen? Waa maya. Waa idinka waxa dalka baabi'inaya, waxa ummadda waxaynaya waa idinka. Waxa isla weyn ee meelaha taagana qaxootiga. Oryaa fiiri, Soomaalida wax ka been badan oo ka qayaali badan weligay ma arag. Runtana suma sheegno. Waa ku shaawacayaan ay wax ma lagu xitaala. Nin waa is dhiibay. Xeryihii qaxootigaan tegey, niyahow haddaan soo galay, waddan hebel baan soo galay, ma ii wici kartaa qof madhibaana ma taqaanaa? Ma ii weydiin kartaa inaan madhibaan isku dhiibaan rabaahe? Garbaha xunka wuxuu ka sii hadhubaq dhubaq. Niyahow madhibaannimadii baan rabaa inaan isku dhiibe. Madhibaan yaa kala yaqaana? Waxaan sheegta tumaale, tumaal yaa kala taqaana? Ee yaxar baan ku abtirsan, yaxarta yaa kala yaqaana? Haye, nacallaa baastarka hataa ku yaa. Markaad dhoofka rabtana tumaalaad sheeganaya iyo madhibaan, markay kula joogaanna waad caaye, qof xunaa ka dhigay. Liiska hadda ka hor baan ku iri nin allow yaa guryaha ku yaala London iyo Minnesota iyo Nairobi ay Soomaaliya degantahan ku iri, allow yaa ka qaada deyrkaan ku iri, wax isfuushan, wax isdhuuqaa maa, wax kala ka soo bixi maayaan, dhubuq dhuuq. Allow yaa hadda liiska Qaramada Midoobay ee qaxootiga saa u fura, alla maxay ka soo baxayaan? Hawiye Daarood badan oo laandheeras u sheega oo wada madhibaan ah, oo wada madhibaan kuu soo wada baxay. Al madhibaannima ku dhiibana hoos uu sheegayana hoos, madhibaan baa isku dhiibay. Nacallaa baastarintaa tiin ku yaa, waana isku dhiibaysid, waana caayaysid. Haye, ashraaf iyo madhibaan iyo tumaal aa wada tihiin. Marka laga reebo Daaroodkii, Maryaxaankii, Daaroodkii waagii aan soo qaxinna, marka laga reebo wixii ka dambeeyey, kulligiin waxaa isku dhiibteen madhibaan, kulligiin tumaalaa isku dhiibteen, baastariin xunta. Runta wax idin sheegaa weyseen, runta wax idin sheegaa weyseen. Marka Daawud Xanfar baan soo gelinaya qadka. Daawud Xanfar baa ka warrami doona ninkaa wuxuu yahay. Haddaa u garataan, haddaa u garanayna iska dhaafi karnaa, anagu dhib naguma hayo. Laakiin anigu waxaan diidanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed nasabkoodii la nacsiiyo oo looga dhiga qabiilkooda inuu xun yahay oy meel isku qoraan. Hadda waxaan aqaanaa weriyaal caanahan aqaanaa, fanaaniin caanahan aqaanaa, dad baraha bulshada joogo caanahan aqaanaa, aabbahood iyo hooyada aan aqaano oo madhibaan madhibaan dhalay ah oo wada sheegtay kulligood qabiilo kale, madhibaan madhibaan dhala ahde, oo wada caana, oo wada cod macaan, oo heesa aa waxay isku xoqayaan. Anigoo haa aniga dee saaq baynu nahay, anigu nin Habar Gudubaan ah, arde nin booni ma jeedheen baan ahay, ar Ogaadeen baan ah. Ma aha, waa been, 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 waa been. Run ani run aqaana. Ani bahashu leedahay, ani qiyaari kama helo, isfaaniska kama helo. Ani waxaan ka helaa qofka runta uu sheego. Waa madhibaan madhibaan dhalay oo isu maleeya qabiilo kale inuu jannada ku gelayo. Ha asaa habaaran. Intaasaan ku leeyahay.
Nini caaya, nini caaya waxaan ugu jeclaa mataqaanaa qofkii soo caaya oon ku raaxaysta caysa mataqaanaa. Waxaan ugu jeclahay anigu dadka magacyada xun iyo farxiyo orami uguma yeero. Inta badan qof dhifa mooye, inta badan ragga magacyada xun oo qoomaluudka qadijamulla iyo waxaas uguma yeeryeero aniga. Qofka wuxuu isaga la baxaan inta badan ugu yeeraa. Marka laga reebo Boon Xamarow, magacaas Boon iyo Xamarow aan raaciyey, dad kale magacyo xun xun uguma yeero. Kaasaasna waa Boon isir kaas. Dadkan kale uguma yeeryeero magacyo xunxuno. Micnaha waa iska liidnimo inaad qofka naag magac naageed aad ugu yeerto xogaa, waa iska magac naag inaad ugu yeerto xogaa waa daciifnimo waaye. Qof oo Ilaahay boqoluu ka dhigay oo kaleeto inaad magac naag u bixiso xoogaa ilmo fiicna. Xuseen Ogaadeen faqiir gaangi waa ka dhaansaday ninkaas. Ninkaas siyaa ragga loo gelina ogol ilaah runtigu jecel mogta asaa dhubuq dhubuqeeyey naagtiisiyaan keenay lix dalaaq ugu furlayd naagtiisiyaa inta keenay dahabkaygii wuu iga xaday. Look at me, dahabkii wuu iga xaday, dahabkii wuu iga xaday. Naagtayda hadday qolka Daahir Calas u tagtay waa furay. Markii la furay gabadha meherkii uu diiday, waa ana baxshay. Meeqaa kule intaas adeer waa ka qaado, qaado meherka qaado. Fiiri, cunuga ma bila kartaa? Bila maayo, waa kugu inkiraa. Waxaan dhahay cunuga anaa baxsada biilkiisa, iska daaya. Baasaboor buu u baahan yahay, iyagu abtiri Cabdimaalik Daahir Calis uu bixi. Anaa ogolaaday promotion letter, warqad. Ha cunuga iska dhaaf asaga halkaa cunug sooma qaba. Ha weligii wax kale u dhala maya, aniga ha laygu abtirsho cunuga anaa siiyey, because asalihiisu dadku waxay dhahan waa Oromo, laakiin magac Ogaadeen ma sheegan. Cunuga soo adeerkii maaha. Cunuga haddii aabbihii uu naco uu nin Ogaadeen yahay, adeerkiis baa jooga, nin waana walaalkii oo mid qaba. Markaan ka saaray harka, markaan ka saaray oon cidhiidhigii xun Cabdimaalik Daahir Calasow cunugii loo bixiyey, gabar qurux badan oo Dhulbahantaa lee ayaan oo guursaday, ayaan xisay Queen of Khaatumo ayaanaan daajiye. Habeen buu iswaalwaalay, waa isbaqiiq intuu soo cabay qabri faqiireed oo iswaalwaalay candhowhayna canta dabka ceesaanta a ayaan eri baan ku dhaha eri meeqa saaca eriya? 7 saac iyo 20 video ka duubaan dhahay eri 7 saac iyo 20 a banaanka dhig baxwriya soco ama boliskan kugu ah waa baxsay. Wuu aamusay, shib cidib yeeshay, cidib yeeshay, indhuhu milig milig ka siiyey. Waa shaydaan, waa cadaab, waa qaa'in, waa waxaa Ilaahay aqoon tahay. Candho weyne canta dabka ceesaanta gabar buu keensaday. Arooskiina aamiin, labadiisa aroosay dham bam bam bam. Arooskeenna waa ka baxa singalnimadii, bye bye singalnimadii. Ninaa u soo fariisiiyey naagtaydii waaye, naagtaydii, naagta anaa qabi jiray, naagta Xuseen Ogaadeen u leeqo anaa qabay ayaa soo fadhiisatay. Waa kala tagnay, ma qabi jirniga way qabi jir, laakiin waa kala tagnay. Naagtiisii inta ka arka, naagtii inta ka arkay wuu is adkeeyey. Gabadhii baa ila dhiil garaysa, waxay tiri ninkaas run waaye, waa isdagaalnay. Tooshkan adeerkay baa tahay, gabadh Ogaadeen oo laandheerahana soo ogid. Haa, waa run, adeerkaa baan ah, igu qaado adeer, waxayna kugu qaadana. Laakiin 9 saac iyo 20 Xuseen markuu inuu jiifto isku dayo, deji deji, bannaanka dhig, bannaanka dhig, waxaas ilmihiisa dayaca waa midgaan midgaan bannaanka dhig. Markaa bannaanka dhigtana, markaad egeysa video waa inaad ka duubtaa. Video baa laga duuba odag. Deg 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 deg, bax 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 bax, haraati lagu wado, bax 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 bax. Habeenkaas calaa kulli xaal I am single is the best ala soo qoray. Ilaa idinku dhaariyey, ninkaas mayd maaha miyaa? Mayd ma waxba igu dhiman ninkaa? Ma waxaa rabtaa wax kale?
Jabra isdagaaleen. Jabra waxaa u diray paperworkiisi, maxaa la dhahaa, baalka shaqada, ID cardki oo wax kasta ku qoran yihiin iyo social security u diray Jabra. Markay Jabre maxaasta Afingiriis waa jiray, anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi anaa u diray, tallah anaa u diray. Waa kanaa ku dhaha baalkiis. Markuu arkuu isu dhiibay, iga raallihaw, aan heshiino, aan heshiino. Waxaan dhahay waa ku tusinaa Jabra inuu kaas hoos yimaado. Anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi oo tallah. Ee exactly micnaha wixii ku qoreen koobiyey aan u diray, laakiin pageka waa hayaa, pageka ma dirin, ma dirin. Anaa u diray, wiilaa u diray gurigiisoo duuban dhah.